Dowladaha Sacuudiga, Masar iyo Turkiga oo meel kasta oo waddo ah oo Imaaraadka hub iyo saanad kaleba u marinayo kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalamaysa ka xiray, xilli Imaaraadkana uu la xirtay dalka Indiya si uu heshiis difaaceed uu ula galo. Haddaba xaalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Suudaan waa sidee? Maraykanka oo markabkiisa dagaal ee ugu weyn iyo diyaaradihiisa sirdoonka iyo kuwa dagaalkaba soo dhoobay gacanka Persian Gulf iyo meel u dhow xuduudaha dalka Iiraan. Haddaba Maraykanku ma waxa uu damacsan yahay dagaal toos ah inuu ku qaado dowladda Iiraan? Dowladda Shiinaha oo markii ugu horreysay adeegsatay diyaarado drones ah oo ay markaa dulgeysay hawada jasiiradda Taiwan, xilli xalayto wasiirka difaaca Shiinaha uu ku dhawaaqay in ay ku duuli doonaan jasiiraddaas oo ay dib ula midoobi doonto dadweynaha Shiinaha. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaara muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Masar iyo sidoo kale markaa Sacuudiga iyo Turkiga oo isgarabsanaya waxa ay bilaabeen in ay isbaaro u dhigtaan saad kasta oo military oo isugu jira hub iyo saanad kale oo loo wado kooxda RSF oo uu Imaaraadka Carabta ugu talagalay in dalka Suudaan uu ku dudumiyo. Dowladda Sacuudiga iyo xiriirka ka dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa aad u sii xumaanaya, iyada oo la sheegayo in labada dal heerka xiriirkooda uu gaaray meel aad u xun, sidii hadda ka hor uu gaaray xiriirka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinac ah iyo dowladda Qatar. Waxaana lasoo sheegayaa in telefishinada labada dowladood ay isdhaafsanayaan midba midka kale hadallo hanjabaad iyo isugu jirta dhaleeceen, iyada oo Sacuudiga uu ku eedeeyey Imaaraadka kala qaybinta dowladaha Islaamka si markaasi ay uga faa'iideystaan Yahuudda iyo dadka kale ee aan Muslimka ahayn. Imaaraadka Carabta oo ka dagaalamaysa kooxda RSF, yacni kooxda RSF ee ka dagaalamaysa Suudaan, isagu siinaya hubka iyo saanada kale ee military ay u baahan yihiin, ayaa imika la hareereeyey, sida uu ku waramayo mid ka mida wargeysada ka soo baxa gudaha dalka Sacuudiga oo la dhaho Alxadath. Masar iyo Sacuudigu waxa ay bilaabeen jidgooyo inay u dhigtaan saanadaha military ee ka imanaya dhanka Imaaraadka ee gaari lahaa dalka Suudaan, khaasatan kooxda RSF. Haddaba sidee ayay markaa jidgooyo ugu dhigteen dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga? Marka ugu horeyso waxay tallaabo ka qaadeen Soomaaliya oo gebi ahaanba marka ay ku qasbeen inay ka laabato heshiisyadii military, kaas oo dhigayay in diyaaradaha xamuulka ee qalabka military qaada ee Imaaraadku inay hawada Soomaaliya isticmaali karaan. Waxaa lasoo sheegayaa Soomaaliya in gebi ahaanba hawadeeda ay ka mamnuucday diyaaradaha xamuulka ee military ee markaa Imaaraadka uu leeyahay in ay hawada Soomaaliya isticmaalaan. Waana marinkii koowaad ee Isutagga Imaaraadka Carabta laga xiray, kaasoo uu ka geyn jiray saadka military ee dhanka Suudaan. Marinka labaad waxa uu noqday dalka Libiya oo hadda Sacuudiga iyo Masar ay iyaguna si wada jir ah u xireen hawadii ama marinkii hawadeed ee dhanka Imaaraadka ay kasoo gelin jireen saanada military. Waxaana gabi ahaanba xirmay mid ka mida garoomadii ugu waaweynaa ee markaasi ku yaala gudaha Suudaan ee kooxda RSF ay ka heli jirtay amaba ay kasoo dejin jireen Imaaraadka si kooxdaasi hubka ay u siiyaan. Hal marin keliya ayaa imika u haray, kaasina waxa ay wacad ku mareen dowladaha Sacuudiga, Masar iyo Turkiga in Imaaraadka laga xiri doono. Aaladan istaraatiijiyadeed oo ay isticmaaleen ama qidadan istaraatiijiyadeed ay isticmaaleen dowladahan waxa ay ku sheegeen in Imaaraadku haddii sidan lagu sii daayo uu markaa keeni doono wadamo badan oo Muslim ah in ay burburaan. Saas la ajligeeda wadooyinka hadda laga xiray si uu saadka military u siiyo kooxda RSF waxa ay dhulka dhigi doontaa awoodda kooxdaasi oo uu markaasi la rabay inay qabsadaan dalka Suudaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar ayaa dhinaca kale waxa ay hubeynayaan ciidanka dowladda Suudaan.
Kuwaas oo maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaarayay kooxdan RSF ee jabhadda ah ee uu hogaaminaya Digaalo, kaas oo garab buuxa ka haysta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dharbaaxada ku dhacday Imaaraadka waxa ay durbo keentay in madaxweynahooda uu booqdo dalka Indiya, halkaas oo uu la gelayo heshiis difaaceed, isaga oo weliba dowladda Indiya waxyaalo badan ay ka wada shaqayn doonaan. Haddii Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal Muslim ah uu Indiya la saftay, ogow Indiya waxa ay cadow isku yihiin oosan is arkayn dalka kale ee Muslimka ee markaasi Bakistan. Wuxuuna ka dhigan yahay heshiis difaaceedka Imaaraadka iyo Indiya ay wada galeen in Imaaraadku uu ku faraxsan yahay in la wiiqo awoodda dalka Bakistan. Bakistan waxay heshiis difaaceed la gashay dalka Sacuudiga iyo dowladaha hadda markaasi Qatar ay ka mid tahay, iyadoo dhinaca kale Sacuudiga uu sameynayo dalal markaa Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga oo noqonaya dalal awood marka si awood ahaan isgarabsada, iskana dhiciya cadowgooda, oona ah dalal Muslim ah. Imaaraadka ayaana la sheegay in uu si ba'an uga soo horjeedo isbahaysigaasi dowladaha Islaamka. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Donald Trump waxa uu qabanqaabinayaa, sida xogihii u dambeeyey ay sheegayaan, dagaal ballaaran oo uu ku qaado dowladda Iiraan. Sida laga soo xigtay xogihii u dambeeyey iyo sawiraan laga soo qaaday dhanka sataleedka, dhaqdhaqaaqa saldhigyada gobolka Bariga Dhexe iyo badweynta Indian Oceanka uu Maraykanka markaa ka wado in ay xoogeysteen. Waxaa la arkay diyaaradaha waxbasaase ee Maraykanka uu leeyahay ee droniska ee loogu talagalay surveillansiga in ay 5-tii maalmood ee u dambeysay ay dul hehaabayeen hawada xuduudka dowladda Iiraan, iyagoo oo ujeedkooda ugu weyn ay tahay in ay halkaa kala socdaan xarumaha nuclearka dowladda Iiraan dhaqdhaqaaq ka socda iyo sidoo kale xarumaha lagu farsameeyo gantaalaha balastiiga. Waxaa kaloo uu Maraykanka sawiraan iyo muuqaalo ka duubayay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan nidaam difaaciidyada dowladda Iiraan oo sheegtay in 100% ay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo ka yimaada in ay markaa iska difaacaan, iyada oo hadda lasoo sheegayo in Iiraan ay ku hubaysan tahay nidaam difaaciidyadii u dambeeyey dunida oo ay farsameeyeen Shiinaha iyo Ruushka. Hadda waxaa soo socda markabka weyn ee isaguna qaada diyaaradaha dagaal ee ugu badan ee Maraykanka uu leeyahay, kaasoo isaguna iman doona gacanka Persian Gulf iyo meel u dhow xuduudaha dowladda Iiraan. Ujeedka ugu weyn ee markabka ayaana lagu sheegay in si toosa Trump uu ugu dhawaaqayo in duulaan lamida kii Ciraaq oo kale lagu qaado dowladda Iiraan, ayna ka go'an tahay in markaasi uu burburiyo nidaamka Aayatullah Cali Khamenei. Falanqeeyaal fara badan oo siyaasadda wax ku falanqeeya ayaana dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo ku qeexeen in Maraykanka tookadan ay ka go'an tahay weerar lagu bedelayo hoggaanka Iiraan in uu qaado, iyadoo Aqalka Cad ee dalka Maraykankana ay weli ka cabsanayaan haddii Iiraan la weeraro maxaa dhici doona, ma ku guuleysan doonaan sidii Ciraaq oo kale mise waa ay ku fashilmi doonaan? Dowlado fara badan ayaana isha ku haya xaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyada oo xitaa Israa'iil ay maanta samaysay tijaabooyin hor leh nidaam difaaciidyada ugu dambeeyey oo ay ka heshay Maraykanka iyo kuwa iyada ay farsamaysay, xilli qaar ka mida diyaaradaha F-35 ee dhanka Maraykanka ay kasoo gaareen. Dowladaha gobolka ayaana durba qaarkood waxa ay bilaabeen inay la saftaan dhanka Maraykanka Israa'iil, oo ay ka mid tahay dowladaha Jordan, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dowladaha ilaa hadda aan mowqifkooda cadeynin ku aadan inaan la weerarayn dowladda Iiraan iyo in la weerarayo, iyaga oo u diyaarsan keliya sidii gantaalaha Iiraan iyo droniska ay uga difaaci lahaayeen dhanka Israa'iil. Qodobka kale ee u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa ay kicisay diyaarado drone ah, kuwaas oo la dulgeeyey hawada jasiiradda Taiwan. Waa markii ugu horreysay oo ay Shiinuhu sidan sameeyaan, iyadoo xalayto wasiirka difaaca ee dowladda Shiinaha uu ku dhawaaqay in duulaanka Taiwan dhowaan la qaadi doono. Shiinaha waxa uu fiirsanayaa waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Haddii Maraykanka uu weeraro dowladda Iiraan, waxay fursad u noqon doontaa Shiinaha oo isaguna isla markiiba ka faa'iideysan doona weerarka Iiraan lagu qaaday, waxayna weerar ku qaadi doonaan jasiiradda Taiwan oo muddo dheer Maraykanka iyo xulafadooda ay u aqoonsanaayeen dal ahaan, balse Shiinaha uu aaminsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Wasiirka difaaca hadalkiisii xalay ee hanjabaada ah in la weerarayo Taiwan, dalka Shiinahana lala mideyn doono oo uu Shiinaha aqbali doonin dhul isagu uu leeyahay in uu sheegto madax banaane, weliba uu la shaqeeyo cadowgiisa oo ah Maraykanka, Jabaan iyo Koonfur Kuuriya. Haddaba Shiinaha markii ugu horreysay ayuu diyaarad drone ah kiciyey, diyaaradahaas oo loogu talagalay in ay basaasaan gudaha jasiiradda Taiwan dhaqdhaqaaqa military ee ka soconaya, iyada oo dowladaha Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo Maraykankuna saldhigyadooda ay iyaguna isha ku hayaan waxa uu Shiinaha qaadayo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ayaa sheegay in 200 oo dhoolatus military ah ay jasiiradda hareeraheeda ku sameeyeen muddooyinkii u dambeysay, ayna hadda diyaar u yihiin ciidanka dowladda Shiinaha in jasiiradda ay u daataan, weerarna ay ku qaadaan, iyada oo dhinaca kale Shiinaha hanjabaad uu u diray Maraykanka. Waxaana uu sheegay in aysan jirin awood maanta dunida taalla oo ka hor istaagaysa in jasiiraddaas ay qabsadaan ayna la mideeyaan inta kale ee Shiinaha. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like sarina ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.